Murtida xigta ayaa waxay noqonaysaa, waxaa wax aada looga xumaada ah in dadka qaarkood dadka kale ay mala xumeeyaan, iyaga oo haddana isu haysta inay yihiin kuwa fariid ah oo maskax furan. Waxaadse ogaataa in mala xumeynta dadka ay dilayso xiriirkaaga dadka kale. Malaha xun waxa uu yahay waa shay inta badan dadka bulshadeena ka mid ah ku kala go'a, xiriirkoodana ay ku jiraan. Malaha xun wax wanaagsan ma aha. Malaha xun qaarkiina aad ayuu u xun yahay, siduu Qur-aankeena lagu sheegay, ina bacda danni ithm. Marka malaha xun sideeda bannaanba qofka waxaa wanaagsan inaad ka fogaatid. Male waxaa ka wanaagsan yaqiin. Tusaale yaraan idin siinayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin iyo xaaskiisa oo isla socdaan gaari ayaa jugsiiyey. Xaaskiiyuuna gaarigaasi jugsiiyey. Xaaskiiyuu la orday, cisbitaalkii ayuu geeyey. Walaalkiisuu soo wacay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Ninoo cisbitaalkan joogaa, xaaskiya baabuur jugsiiyey, cisbitaalka igu imow, lacagna hore igu soo qaad." Ninkii walaalkiisa ahaa wuu soo baxay. Markuu soo baxay oo dhanka cisbitaalka uu soo aaday, walaalkiisii ayaa telefoon usoo diray. Telefoonkii waa dansan yahay. Wuu soo diray, waa dansan yahay. Waa soo diray, waa dansan yahay. Marka wuxuu yidhi, "Walaalkayga mujeeda, maalintii aniga aan u baahnaa ayuu telefoonka iga dansaday, marka kadib markaan iri ii imow. Waa nin xun, waa nin inta ka dhacday." Adiga wax allaale wuxuu doono ayuu akhriyey. Kadib dhinac kale u jihaystay. Marka iyadoo arrinta halkaas ay marayso, isagoo iscunaaya, isciilaya oo maxay to maarteen xumaan oo dhan qalbigiisa buuxisay, yacni wuxuu iska dhaadhiciyey malihiisa ayaa waxaa siiyey ninkan inuu khalaas telefoonka uu ka dansaday. Ninkaana telefoonka ma dansanine, meel dukaanuu soo maray, siimkaarkuu kala baxay telefoonka, telefoonkiiyuu iibiyey, leanna lacag uu walaalkiisa u geeyey ma haynin. Telefoonkiisa ayuu iibiyey, lacagtuu ka iibsaday ayuu qaaday, isagoo ordaayo cisbitaalkii uga tegey, ugu tegey. Cisbitaalkii markuu ugu tegey, albaabka markuu kasoo gorniyo, "Teleefoonkaaga maanta waan soo diray, waa dansanaa," uu yidhi. Haa, uu yidhi, "Telefoonka waan damiyey, siimkaarkan kala soo baxay, telefoonkan suuqaan ku geeyey, waan kuu soo gaday, lacagtiisana waa tanaa." Markaasuu meesha wuxuu la fariistay qoomamo. Marka malaha xun dhibka noocaas oo kale ayuu leeyahay. Qofka insaanka ah, mathalan ba telefoon ayaad u dirtay, wuu kaa qaban waaye, wuu kaa qaban waaye, adigana dan ayaad ka leedahay. Isla markiiba ma aha inaad xukun dusha aad ugu ridid. 100 cudurdaar qofka u samee. Telefoonka wuu ka maqnaan karaa, telefoonka meel wuu ku ilaawi karaa. Malahaagaa lagaa rabaa adiga inaad mar walba aad wanaajisid. Marka malaha xun wax wanaagsan ma aha, sababta oo anaga mujtamaceena inta badan waxa kala jara iyo waxa kala geeya waa malaha xun oo anaga aan iska dhaadhicinayna waa. Marka sidaas la ajligeed, marka waa wax aada looga xumaado in dadka qaar dadka kale ay mala xumeeyaan, iyaga oo haddana isu haysta inay yihiin dad maskax furan oo fariid ah. Waxaad ogaataa marka in mala xumeynta dadka ay inay dilayso.